Gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxay u soo baxeen inay tusaan inaan loo baahnayn xataa raggayagu inay dagaalamaan.
Waxaan diyaar u ahay ninkii baddaas qaadanayo oo gadanayo inaan isku qarxiyo. Nafta Ilaaha ma qaado, waana bannaan tahay taas.
Ururka Haweenka Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan damaca waalan ee dowladda Itoobiya ku dooneyso qaadashada qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Banaanbaxayaasha Ururka Haweenka Qaranka oo ay horkacayso guddoomiyaha Ururka Haweenka Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa watay boorar ay ku qornaayeen erayo ka dhan ah sida ay uga soo horjeedaan heshiiskii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qaar ka mid ah haweenkii banaanbaxa ka qayb galay ayaa sheegay in ay difaacayaan qarannimada Soomaaliya ayna kasoo horjeedaan damaca dowladda Itoobiya.
Aniga waa ii jeedaan, karfantayda waa wataa saakay, calankayga Soomaaliyeed waa wataa, tuutahayga wuu iigu jiraa. Waxaan diyaar u ahay ninkii baddaas qaadanayo oo gadanayo inaan isku qarxiyo. Nafta Ilaaha ma qaado, waana bannaan tahay taas. Inaad waa waxa waaye shahiid, inaan ku shahiido yaa igu ballan ah, mana ka gambanaayo, mana ka joogsanayo. Mar kasta waa u taaganahay, waddankayga lama qaadan karo. Ciyaalka yarkoo soo korayo dhallinyarada ah ayagaa waddanka iskale, annaga waa ka sii soconnaa. Marka ciyaalka yarkana waxaan leenahay, war waddankiina u istaaga, ilaashada waddankiinaan leeyahay dhallinyarada. Dhallinyaroy, waddanka ilaashada.
War Abiy Axmedow, annaga naguma samaysan kartid meel aad jaranjar ha naga dhigan. Waddankaaga jaranjar ka dhigo, ama isku baabi'i ama isku wadadaa rabtid. Badda Saylac doofaar bay kaa tahay inaadan arag. Badda Saylac kutubkaa jaamacaha kaa xiga, annagoo ku dhammaana mana wallaahi inaadan arkay, aadan kuna dhammaanayne. Midaad oga bixi lahayd weeye, midaad Goday oga bixi lahayd weeye, midaad Ardasababa oga bixi lahayd weeye, midaad Kilishka Shanaad ku heli lahayd weeye.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaas oo hadallo ka jeediya banaanbaxa ayaa sheegay in ururka haweenka ay door weyn ka qaadan doonaan difaaca dhulka iyo madax banaanida Soomaaliya.
Gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxay u soo baxeen inay tusaan inaan loo baahnayn xataa raggayagu inay dagaalamaan. Annagaa ku filan, annagaa Itoobiya ku filan. Itoobiya dagaal ma gasho, mana taqaan, awoowaheedna ma dagaalamin. Dabadhilifay isticmaalka u ahaayeen, iyagay ka daba socon jireen oo ay ka daba gurubsan jireen bakhtiga ay u daadiyaan iyo qamrada. Annagu badda Ilaahay baa wakiil nooga dhigay, Ilaahay baa na siiyey. Waxaan ka ilaalinaynaa Baabulmandab iyo kabcada Itoobiya inay ku duulaan ayaan ka ilaalinaynaa baddeenna. Waxaan ka ilaalinaynaa inay diinta Islaamka ay ku fidneeyaan oo ay ku fidneeyaan waxa xun oo ay wadaan oo dhaqanka u ah oo diinta u ah ayaan ka ilaalinaynaa. Ilaahay baa ammaanka badda cas iyo badweynta Hindiya nagu manaystay oo noo dhiibay. Waxaan rabnaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed halkan inaan uga soo jeedinno baaq ninkaa damaca waalan ee Abiy Axmed ee doonaya inuu Soomaaliya boobo. War Abiy Axmedow, shalaad Tigree la dagaalamaysay oo aad baabi'isay oo dhiiggooda ku farxalatay, shalaad ka dhigtay qowmiyadihii Itoobiya kuwa baaba'ay oo qayb qayb ah. Maanta ma Soomaaliya aad ku madadaalinaysaa ummaddaas aad baabi'isay ood u diidday nolosha? Soomaaliya waad ku gubanaysaa. Soomaaliya maydkiinni baa yaal. Soomaaliya oo laga guulaystaa weli lama sheegin. Soomaaliya waa midowday. Isxaanka aad noo samayseen maanta hurdadii baad naga kiciseen. Waxaan ku midowna dulmigiinna. Waxaan rabnaa inaan iska kiindhicinno. Gabdhaha oo keli ah ayaa badda cas iyo badweynta Hindiya daafacaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annagaa difaacayna, annagaa u dagaalamayna, annagaa tusinayna inaan Soomaali lagu soo qaldami karin. Soomaaliya waa gob, waa xor, waa dowlad madax bannaan. Abiy Axmed, Abiy Axmed, Abiy Axmed, Abiy Axmed, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, gumaysi raacu, gumaysi raacu, dalgataha, badgataha.
Itoobiya wiilasha Soomaaliyeed loo diri maayo. 1000 gabdhood oo Soomaaliya ku filan. Xabashida injirleyda ah
Ee saaka baddeenna soo hawaysatay, ee dalkeenna soo hawaysatay, ee ciiddeenna soo hawaysatay, waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed inaanu Xabasho cagta marino, inaanu Xabasho cagta marino, Itoobiya cagta marino.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.